Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 22-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 22-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah iska horimaadyadii ka socday magaalada Janiin ee daanta galbeed ee dhulka Falastiin ee la haysto ayaa xoogaystay. Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta oo warar kala duwan ka soo saaray dagaaladan. Militariga Israa'iil ayaa isku fidiyey magaalooyin kale oo ka tirsan daanta galbeed. Sababaha Israa'iil ay u bilowday dagaalkan ayaa xog rasmiya laga helayaa. Faahfaahin dheeraada ayaa sidoo kale waxay ka soo baxaysaa weerarkii xalay ninkii Maraykanka uu ka geystay magaalada Talaabiib oo waxyeelada lagu geystay ilaa iyo afar qof oo Israa'iiliyiin ah. Xamaas oo war ka soo saartay nuuca ay noqonayso dowladda ay doonayaan inay u dhisaan Gaza. Trump oo isna war ka soo saaray heshiiska xabajoojinta ee Marinka Gaza. Turkigana maanta waxaa lagaga dhawaaqay borordiiq qaran. Iiraan, gaar ahaan ciidanka badda, ayaa waxay ka qayb qaadanayaan dhoolatus caalami ah oo ay ka qayb qaadanayaan dhowr dal ciidamo badeed oo ka socda. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista ayraboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Turkiga oo maanta ay u tahay maalin baroordiiq ah. Arrintan waxay la xiriirtaa dabkii habeen hore ka kacay goob loo dalxiis tago oo ku taal waddankaasi, iyadoo lagu soo warramayo tirada dhimashaduna in ay korortay. Dadka dhaawac ayaa sidoo kale tiradooda ay korortay. Haddaba aynu eegno warbixin wakaaladda wararka waddanka Turkiga ay qortay ee Anadol oo arrintan lagaga hadlayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in maanta ay noqonayso maalin borordiiqa oo lagu borordiiqayo dadkii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay dabkii ka kacay hotel ku yaal magaalada lagu magacaabo Bolo ee dhacda gobolka waqooyiga galbeed ee dalkaasi. Erdogan ayaa sheegay in calanka hoos loo dhigi doono, islamarkaasna gebi ahaanba arrintan ay saamayn doonto xarumaha dowladda iyo weliba xarumaha diblomaasiyadda dibadda ee waddankaasi Turkiga. Erdogan ayaa sheegay baaritaan in la sameeyey, waxaana soo baxaya warar sheegaya dhowr iyo toban qof in la xiray. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in si deg dega arrintaasi wax loogu qaban doono. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Cali Yerlikaya ayaa daboolka ka qaaday tirada dhimashadu haatan inay gaartay 66 qof, waxaana sidoo kale la sheegayaa 51 qof inay ku dhaawacmeen. Dhowr waddan oo caalamka ka tirsan ayaa dhabaale tacsiya u diray Turkiga, waxaana ka mid ah Soomaaliya oo wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo ka hadlaysa afka dowladda Soomaaliya ay dirtay dhambaal tacsiya. Hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Jenin ka socda iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa inagu soo fool leh, laakiin markana waxaynu eegaynaa muddooyinka ugu dambeeya waddankaasi Iiraan waxaa si weyn uga socday dhoolatusiyo iyo carbis dhanka militariga ah oo ay samaynayeen qaybaha kala duwan ee ciidamada waddanka Iiraan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe Cirka ay ku shareeran tahay, dibna xafiiska ugu soo laabtay Donald Trump oo muddoxileedkiisii hore si adag Iiraan u saaray cadaadis. Waxaa kaloo arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil u dhaxaysa ay cirka isku shareerayso, labada dhinacna weeraro xagga cirka ay isweydaarsadeen. Dhowlatusidii ugu dambeeyey Iiraan waxay ku soo bandhigtay saldhigyo badda hoostooda ah iyo weliba saldhig gantaalada ay ku rakaban yihiin oo la sheegay in uu yahay mid ka mid ah xarumihii ugu dambeeyey ee Iiraan faraha dhowaan ay ka qaaday ama dhowaan la dayactiray, iyadoo wararkun intaasi ay ku darayaan in Iiraan ay xoojinaysa awooddeeda. Haddaba mas-uuliyiinta waddanka Iiraan, gaar ahaan kuwa ciidamada, ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen in ciidamada badda ee Iiraan ay ka qayb qaadan doonaan dhoolatus military oo ciidamada badda oo ka socda dhowr wadan ay ka qayb qaadan doonaan. Warbixin arrimahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Sareeye Gaas Maxamed Baqiri, ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay ka qayb qaadan doonaan dhoolatuska ciidanka badda ee caalamiga ah oo ay martigelinayso Bakistan, kaasi oo lagu wado in uu bilowdo bisha soo socota. Jenaraal Baqiri ayaa sheegay in dhoolatuskan caalamiga ah oo lagu magacaabo Nabadda 25 uu ka dhici doono magaalada dekedda ah ee Karachi ee dalka Bakistan inta u dhaxaysa 7da bisha ilaa 11ka bisha Febraayo ee sanadkan. Iiraan waxaa lagu casuumay inay ka qayb qaadato dhoolatuskan caalamiga ah ee Bakistan lagu qabanayo, waana ka qayb qaadan doonaa dhacdadan, ayuu yiri Jenaraal Baqiri. Dhacdadan ayaa soo jiidatay dareen caalami ah, gaar ahaana iyada oo la filayo in ciidamada badda ee ka qaybta ah ciidanka Shiinaha ee loo yaqaano PLA ay si firfircoon uga qayb qaataan. Baqiri ayaa hadalkan ka sheegay kadib kulan uu la yeeshay taliyaha ciidanka Bakistan, Sareeye Gaas Asim Munir, oo uu kula kulmay caasimadda Bakistan ee Islaamabad, halkaas oo Baqiri uu booqasho rasmi ah ku tegay isaga oo hogaaminaya wafdi sare oo militari. Mas'uuliyiinta ayaa carabka ku adkeeyay in dalalka ay waajib ku tahay in ay si dhab ah ula dagaalamaan argagixisada si loo xaqiijiyo ammaanka waara ee xuduudaha wadaagga ah. Baqiri ayaa sidoo kale sheegay in labada dal ay guul ka gaareen horumarinta wadahadallada labada dhinac, gaar ahaan kuwa ku saabsan arrimaha militari iyo difaaca. Waxa uu intaasi ku daray in tallaabooyin aasaasi ah la qaaday si loo sugo amniga xuduudaha, si isu socodka labada dal uu u dhaco oo kaliya iyada oo la marayo meelaha rasmiga ah ee la oggol yahay. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka jirin intaan u gudbin, markan waxaynu eegaynaa xagga Qasa. Maanta xaaladdu ay degan tahay, inkastoo wararku ay sheegayaan in xadgudub Israa'iil ay samaysay mar kale, kadib markii sida la sheegay ciidamada badda ee Israa'iil doonyi ay wateen rasaas ay fureen. Ilaa hadda lama sheegin cid wax ku noqotay, laakiin waxaa laleeyahay rasaastan ayaa waxaa lagu furay dhanka xeebta ee Marinka Gaza. Dhinaca kale waxaa si weyn u socda arrimaha gargaarka ee la geynayo Suuryada Gaza, iyadoo lagu soo warramayo in gaadiid aad u fara badan ay iminka kusii qulqulayaan, kuwaasi oo la sheegayo in ay sidaan gargaar aad u fara badan oo baahi weyna loo qabo. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in gargaar dheeraad ah oo aad u fara badan iminka uu u gudbayo Suuryada Gaza. Waxaana la sheegayaa ilaa iyo hadda tan iyo markii xabad joojinta dhaqan gashay 2400 oo gaari inay gudaha u galeen Suuryada Gaza, kuwaasi oo la sheegayo inay sidaan gargaar kala duwan. Waa hagaag. Arrimaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah ururka Xamaas oo maamulayay Gaza tan iyo 2007dii, markaasi oo maamulkii Maxamuud Cabbaas laga eriyey jiidda Gaza, ayaa haatan waxay sheegayaan qaabka ay noqonayso dowladda ay doonayaan inay u dhisaan Gaza, inkastoo Maraykanka iyo xulafadiisa ay ka fakarayaan waxa la yidhahdaa dagaalka kadib, laakiin Falastiiniinta arrintaasi geeska ayay u daruureen oo waxay leeyihiin gaashaanka ayay u daruureen oo waxay leeyihiin dadka Falastiiniinta ayaa iska leh aaya ka talintooda iyo maamulka ay dhisanayaan. Haddaba aynu eegno mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo arrimahani war ka soo saaray. Basim Naim oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in ururka uu doonayo inay dhisaan xukuumad taya leh oo ay ku heshiinayaan dhammaan dhinacyada Falastiiniyiinta si ay u maamulaan Suuryada Gaza.
Waraysi uu siiyey Basim telefishinka Al-Aqsa ee Falastiiniinta ayaa waxa uu ku yidhi waxaa socda dadaallo lagu soo afjarayo kala qaybsanaanta, islamarkaasna lagu xoojinayo dadaalada lagu dhisayo dowlad midnimo qaran. Tan iyo markii meesha ay ka baxday xukuumaddii midnimada qaran ee Falastiiniinta 2007-dii, waxaa jiray kala qaybsanaan dhanka siyaasadda u dhaxaysa ururada Fatax iyo Xamaas. Waxaa sidoo kale jirtay kala qaybsanaan dhanka juqraafiga ah, gaar ahaan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, taasi oo aan xal loo helin isku dayo dhexdhexaadin caalami ah iyo mid goboleed oo la isku dayey in wax lagaga qabto arrintaasi. Xamaas iyo dhinacyada kale ee Falastiiniyiinta ayaa si joogta ah waxay geeska u geliyeen wararka warbaahinta Israa'iil iyo Maraykanka ee ku aadan in ay jiraan qorshayaal lagu dhisayo maamul Gaza ay yeelato marka dagaalka uu soo dhammaado. Laakiin waxaa la sheegayaa Falastiiniyiintu inay arrintaasi aad uga soo horjeedaan oo ay leeyihiin ma jiri doonto wax aysan dadka Falastiiniyiintu raalli ka ahayn oo ka dhaqangelaya dhulalka Falastiiniyiinta. Waxaa xusid mudan in heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista haatan uu marayo wejigii koowaad. 42 maalmood ayuu soconayaa. Maantana waa maalintii afaraad, waxaana la filayaa in loo gudbo wareegga xiga ee labaad iyo wareegga saddexaad oo ugu dambeeya oo noqonaya dibudhiska Gaza iyo maamul samaynteeda. Haddii Israa'iil waxay sii daysay 90 maxbuus oo Falastiiniyiin ah kadib markii ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta uu sii daayay 3 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Jenin iyo howlgallo culus oo socda, iska caabinta Falastiiniyiinta oo war ka soo saaray dagaaladan iyo weliba Israa'iil oo war soo saartay iyo sababta dagaalkan Israa'iil u bilowday oo la ogaaday, Donald Trump oo xabajoojinta Gaza ka hadlay iyo weliba faahfaahin ka soo baxaysa ninkii Maraykanka ah ee xalay weerarka ka geystay magaalada Tel Aviv. Dhammaan qodobadaasi ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Arrimaha Qase aynu dib ugu laabanno. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka ee la wareegay xafiiska, Donald Trump, ayaa xalay markii ugu horreysay wuxuu shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad oo dib ugu laabtay. Waxaana arrimihii wax laga weydiiyey ka mid ahaa arrinta Maraykanka Qase. Haddaba aynu eegno waxa uu ka sheegay Trump arrintaasi. Donald Trump ayaa waxaa farta ku fiiqay inuu ku faraxsan yahay heshiiska xabajoojinta ee la gaaray. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu rajaynayo in xabajoojinta ay noqotaa mid waarta oo dhaqan gasha. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay Donald Trump oo sheegaya xabajoojintan waxay ahayd in la gaaro bilooyin ka hor. Waxaa kale uu sheegay in mar hore la badbaadin lahaa nolosha maxaabiista Israa'iiliyiinta haddii Joe Biden, waa madaxweynihii isaga ka horreeyey, uu arrintaasi cadaadis weyn saari lahaa. Hadalkan markuu jeediyey Donald Trump, isla markiiba waxaa baraha bulshada ka bilaabatay hadalhayn ku aadan hadalkiisa Donald Trump, gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta iyo Carabta iyo weliba dadka Muslimiinta. Waxaa la leeyahay markuu leeyahay keliya waxaa la badbaadin lahaa maxaabiista Israa'iil, miyuusan ogeyn 15-kaas bilood 46,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah inay ku dhinteen, 110,000 ay ku dhaawacantay? Ayagoo bini aadan ma aha miyaa baa la isweydiinaya. Baraha bulshada falcelin baa ka bilaabatay arrintan ku aadan. Waaya wararka ugu dambeeya dagaalka waynu u imaan doonaa, iyadoo howlgallo culusna ay socdaan, iska caabinta Falastiiniyiintana ee Daanta Galbeedna ay hadleen.
Laakiin xalay sidaad kula socoteen barnaamijka Qubanaha, waxaan idiin soo gudbinay weerar nin haysta dhalashada waddanka Maraykanka laakiin asalkiisa Morocco uu ka soo jeeda uu ka geystay magaalada Talaabiib kadib markii toorey uu daray dad Israa'iiliyiin ah. Afar qof ayaa halkaasi dhaawac uu ka soo gaaray. Ugu yaraan laba ka mid ah dhaawacood waxaa la leeyahay waa mid culus. Dadkan dhaawacaana mid ka mid ah waa askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ka soo dagaalamay Gaza, islamarkaasna ku soo dhaawacmay. Haddaba maxay tahay faahfaahintan cusub ee haatan soo baxaysa? Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in xog dheeraada ay ka soo baxayso ninkan u dhashay waddanka Maraykanka, asalkiisana uu ka soo jeedo waddanka Morocco. Telefishinka Kanaal 14 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ninkan markii uu soo gelayay Israa'iil su'aalo badan la weydiiyey. Su'aalahaas ayaa intooda badan waxay ku wajahnaayeen xaggee u socotaa iyo maxaad doonaysaa. Ninkan xitaa wuxuu diiday hoteelka uu degaya xitaa inuu sheego. Aniga wuxuu yidhi qof dalxiis baan u socdaa, sooma soo geli kara waddanka. Dood baa dhacday, cabaar baa la is haystay. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in ninkaa markii dambe arrintiisi inay soo farageliyeen laanta sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet, kuwaasi oo la sheegay in ninkaas kadib ay soo fasaxeen oo yidhahdeen ninkan ha la sii daayo. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa in ninkan aan aad looga warqabin, isla markaasna hadda waxaa la leeyahay waxaa socda baaritaan ku aadan sababta ninkan loogu ogolaaday inuu soo galo gudaha Israa'iil. Inkastoo dhalashada Maraykanka uu sitay ninkan, haddana dalxiis uu sheegtay, haddana waxaa la leeyahay maalmo ka hor ayuu soo galay gudaha Israa'iil. Isla xalayna toorrey buu qaatay, afar qof ayuu la dhacay. Mar dambena waxaa toogtay qof ka mid ah dadka shacabka oo hubaysana ayaa ninkaas toogtay. Wararkaasna waa wararkii ugu dambeeyey. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Maraykanka iyo dowladda Morocco oo ninkan asal ahaan waddankaasi Morocco uu ka soo jeedo, inkastoo laakiin dhalashada Maraykanka uu haystay oo Maraykanka uu degan yahay. Waa hagaag. Qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Janiin. Dagaal culus ayaa mar kale saakay waxaa la sheegaya inuu ka socday. Xalay waa la isku habeensaday. Dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniinta ayaa la sheegayaa jilibka inuu aaseen ciidanka Israa'iil oo ku hubaysanaa gaadiidka dagaalka ee gaashaaman iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kacaya kuwa droniska dusha sare ay ka taageerayeen. Xalay oo dhan lagama seexan Jiniin. Qaybo badan oo ka mid ah Jiniin korontada ayaa go'nayd. Sidoo kale waxaa goor dhaweyta lasoo sheegay in cisbitaalka dowladda ee ku yaal Jiniin wadooyinkii soo geli lahaa Israa'iil ay burburisay oo cagaf cagaf ay ku burburiyeen. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya. Telefishinka Aljazeera ayaa soo sheegaya in ku dhowaad 10 tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala daanta galbeed ee la haysto in ciidanka Israa'iil ay ka wadaan xilligan howlgalla culus. Waxaana ka mid ah magaalada la yidhaahdo Saaciir ee ku taala waqooyiga Hebron. Sidoo kale magaalada la yidhaahdo Dahariya oo ku taal koonfurta Hebron ayaa sidaasi oo kale ciidanka Israa'iil howlgal ay ka wadaan. Magaaladaas oo keliya ma ahan, magaalada la yidhaahdo Shuyuukh oo ku taala waqooyiga Hebron ayaa sidaasi oo kale laga soo warinaya ciidanka Israa'iil inay howlgalla ka wadaan. Xerada qaxootiga ee la yidhaahdo Al-Caruub ee ku taal iyana waqooyiga Hebron ayaa laga soo warinaya howlgallo. Magaalada la yidhaahdo Tuqu oo ku taal koonfurta bari ee Beytlaxam ayaa sidoo kale ciidanka Israa'iil xoog saaka ay ku galeen. Waxay kaloo galeen ciidanka Israa'iil magaalooyinka kale ah Mazra Alqabriya oo ku taal waqooyiga Ramallah, Beyt Sina oo ku taal galbeedka Ramallah, magaalada Beytlaxam la qudheeda, deegaanka la yidhaahdo Beyt Faaruq ee ku yaala bariga Nablus iyo magaalada la yidhaahdo Rujeb ee bariga Nablus. Sidoo kale magaalada Nablus ayaa haatan waxaa laga soo warinayaa in ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen. Haddaba dagaalkan ka socda dhanka Jenin waxaa goor dhaweyta war ka soo saartay guutada Jenin ee ka tirsan Saraya al-Quds. Waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil dhowr dagaal oo culus ay kula jiraan, waxaana ay sheegeen in tan iyo shalay subax dagaalku si xooggan uu socdo, iyagoo sheegay inay jilibka u aaseen oo iska caabinayaan ciidamada Israa'iil. Telefishinka Kanaal 14 oo aad ugu dhow xukuumadda Netanyahu ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in howlgalkan looga gol leeyahay, waa si hadalka loo dhigay, in laga hortago in sida Gaza oo kale ay noqoto daanta galbeed oo aysan u suurta gelin dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta agabyo kala duwan oo ay dagaalada ku sameeyaan. Waxaana la sheegayaa in howlgalkan uu qaadan karo muddo bilo ah. Waxaa kaloo hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz, waxaana uu ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, howlgalkan oo magaciisa uu yahay derbiga xadiidka ah in loogu talagalay in halkaasi amnaanka lagu xoojiyo. Waxaana uu sheegay In tani ay qayb ka tahay isbeddel xagga amniga ah oo lagu samaynayo Daanta Galbeed ee la haysto. Dhinaca kale, wargeyska leerada Maarif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu ka hadlay sababta Israa'iil xilligan ay u bilowday dagaalkaasi. Waxaa la leeyahay arrinta ugu muhiimsan waxay tahay maxaabiistan Falastiiniyiinta ee laga sii deynayo Marayka, laga sii deynayo xabsiyada Israa'iil ee lagu bedelanayo maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ee Israa'iiliyiinta ayaa Israa'iil waxay ka qabtaa welwel weyn. Sababta waxaa la leeyahay maxaabiista la sii daaya badankooda waxay tegi doonaan Daanta Galbeed, halkaasna waxaa laga cabsi qabaa inay ka abaabulaan iska horimaadyo ciidanka Israa'iil ay la galaan. Waxaa si gaara loo xusay ninka lagu magacaabo Zakariya al Zubaydi oo ah nin xudun u ah ama halyey ka ah Jenin, oo la sheegay ninkaas haddii intii la sii daayo Jenin uu ku laabto inay 100% Israa'iil hubto inuu bilaabi doono weeraro. Sidaas darteed waxaa laleeyahay waxaa laga cabsi qabaa dadka xabsiyada laga sii daayey in ay bilaabaan weeraro, waana sababtaas waxaa leeyahay sababta looga hortegaya inta aan la sii dayn maxaabiista labaad ee la sii daynaya Sabtida in halkaasi howlgallo ballaaran laga sameeyo. Waa sida Israa'iil ay ku doodayso. Waa tahay, waa hagaag. Bal aynu eegno wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya warqabadka HBN. Haatan waxaa ku soo dhacaya war kale oo degdeg ah. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tebinaya in madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet, waa laanta gudaha Israa'iil, waxay leedahay laba laan sirdoon, midna waa Mossad oo waxay qaabilsan tahay dibadda, laakiin midda gudaha Shin Bet ninka madaxda u ah oo lagu magacaabo Ronen Bar ayaa waxaa la filayaa inuu iscasilo. Tani waxay ka dambeysay kadib markii shalay sida tusbax afka laga furay ay isku casileen xubno badan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ugu horeeyo abaanduulihii ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Sidoo kale waxaa iscasilay, si aad kula socoteen barnaamij gaar ah oo aan ka samaynay arrintan, taliyihii qaybta koonfureed ee ciidanka Israa'iil. Barnaamijkaasi waa barnaamij aad ku ogaan kartaan xogtii ugu dambeysay ee iscasilaadan iyo guuldarrada ciidanka Israa'iil. Haddii aadan daawan barnaamijka markaa dhammaysato, dib u daawo barnaamijkaasi oo xalay baxay si aad u ogaato xaaladda. Laakiin hadda warka soo dhacay wuxuu sheegayaa Ronen Bar in la filayo inuu iscasilo, sida uu tabinayo telefishinka Kanaal 14. Weliba telefishinkan wuxuu aad ugu dhow yahay xukuumadda Netanyahu, waxaa la yidhahdaa waa afka Netanyahu. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan la sii wadaag asxaabtaada, like-tana saar. Nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariiqba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.